Xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War ma aragteen warqadda hadda ka soo baxday Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir Juxe? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War walaalayaalow, SSC Khaatumow, intaa ka badan naga daaya. Maxaad samayseen? War maxaad samayseen? War maxaad samayseen? Waxa Siciid Deni iyo xukuumadda Puntland oohinta iyo hanjabaadda ka yeersiinaya iyo qayladu maxay tahay? War maxaad hoosta ku wadataan? Uma jeedno ciidamo SSC Khaatumo duulaan ah, wasiiro Khaatumayo hanjabaya uma jeedno, madaxweyne Firdhiyo dhaaranaya uma jeedno. Muudkooday isaga jiraan, shaqooyinkoodaa u socda, waaba qaangaarba. Maamulkii dhammaa ee Puntland oo 30-ka sano jiray oo madaxweyne Deni uu madaxweynaha ka yahay, waxaa ka soo hadhay baroor iyo oohin iyo qaylo iyo mataqaanaa iyo cabaad. In la isku shumaan ka baqaya. Intaan ka badan haddii ay sii socoto xabaddu, shuban baa soo daaya oo wallaahi ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caaway, caaway buu ciin daaqay. Ma maqli jirtay mataqaanaaye waxaa loo yaabaa marka awrtu ay ciin daaqaan? Caaway ciin daaqeen. Go'aanadii masiiriga ahaa ee isimadu ay soo saareen 6dii February ee ay ku meelmariyeen in maamul goboleedka Khaatumo uu hoos tago dowladda federaalka ayay Puntland ka hortimi. Waxay tidhi axdi qarameedkii 1998dii bay goboladaasi ku jiraan, uma aqoonsanin maamul, annagana nagalama tashan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hargeysa iyo Garowe waa laga qanuudaya. Oohinta waanu yaabnay. Oohinta geel baa ka cabi kara. Ma maqli jirta ninkaas fadalkiisa geel baa ka cabi kara? Waa tabtii wey. Go'aanadii 6dii February baa la hirgelinayaa. Isimaa soo saaray, intaasoo qof baa u shahiiday oo harti ah. Mataqaanaayey waddadii kamaysan leexan Khaatumo, waddadii bay ku socotaa. Cidda waddadii mataqaanay halganka ka leexatay oo gooniyo goosadka heshiis la gashay oo Buurmadow Gorowa keentay oo gobolka Sanaag Somaliland ku wareejisay waa la yaqaanaa. SSC Khaatumo dowladda federaalkay hoos tagtaye Hargeysa ma hoos tegin. Cidda Hargeysa hoos joogta oo ilaa iyo saacaddan rabta inay goosato oo mataqaanay go'doonka ah waa la yaqaanaa. Warqadaas oohin baa ku qornay, cabaad baa ku qornaa, sawaxan baa ku qornaa. Ma maqli jirtay waraaq ku qor oohintaada? Wallaahi waa oohin waraaq lagu qoray wabaada. Waxaan u soo jeedinayaa SSC Khaatumo fariin: cidna yaa loo joojin, dhagaaha laga xirto dowladda SSC Khaatumo, yaysan u jawaabin. Mustafa Cagjar markii uu dagaalkii Laascaanood socday baa qolyaha SNM baa waxay dhahaan Liyu Boolis iyo argagixiso iyo balaayaa nagu soo duushay, waraaqo beesha caalamka. Wuxuu yidhi markaas Mustafa Cagjar waa nafis siyaasadeed buu yidhi, waa nafis weeye, go'doon baa la yahay, meel mataqaanaaye wax ka jiraan iyo meel wax ka socdaan baa la aqoon waayey, siyaasadii baa fashilantay, mataqaanaayey nabsi siyaasadeed buu ku jiraa Siciid Deni, gondihiisuu ka dhashay, shirqooladii u maleegay buu guranayaa mirahoodii. Yaan loo jawaabay. SSC Khaatumo wax jawaaba no, wax jawaaba lama samaynayo. Maamul daadejin ha la sameeyo, maamulka dhammaystirkiisa ha laga shaqeeyo, ciidamada ha la dhiso, mataqaanaayey waxba yaan buuq la gelin, doorashooyinka ha la qabto, xuduudaha maamulka ha la ilaaliyo, mataqaanaayey yaan waxba loo joojin. Madaxweyne Firdhiye iyo wasiiradiisa waxaan aad iyo aad ula dhacanay qaabka diblomaasiyadda ah oo ay muud uga galeen oo xaarka Dani ka da'aya ay u dhagaysan waayeen oo howlahooda u wataan. Howlihiina sii wada, meeshaan buuq iyo qaylo waa dhaaftay. Safiiradii caalamkaa jooga Laascaanood bay joogaan, yaan loo joojin. Dani isagaa halkaas isdhigay, isagaa gurigaas isku soo xiray, isagaa go'doonkaas isdhigay, saaxiibadiis way kuwa Laascaanood jooga. Yuu eedaynaya? Xasanka uu ka cararaya waa kuwa isagu keenay. Cidna yaan loo joojin, waa talaxumadiisii wey, taladiisiibaa u soo uraysa. Ha warqadahan ka soo yeeraya iyo hanjabaadahana waa oohin weye. Waraaq ku qor oohintaada, maqli jirteen? Waa waraaq wey. SSC waxaa la gudboon tallaabooyin kale inay qaado: maamul daadejin, ilaalinta xuduudaha, doorashooyin degdega inay qabato, awood qaybsiga beelaha in la dhammaystiro si cadaalad ah, shirka la soo gabagabeeyo, xiriirka dowladda federaalka la xoojiyo. Cidna yaan loo joojin, hore ha loo socdo. Khaatumo intaasaa la gudbo. Qolyahan waxaan leenahay waraaqaha ku qoraya oohintooda, waxaan leenahay walaalayaal, ma idinkaa kala hadlaya? Ma waxaa tihiin idinku mataqaanaa laba wajilayaal? Sawtuu yidhi Deni go'aanka isimada ka soo baxday 6dii February baan ku taageersanahay.
Dee go'aanadii bay ka shaqaynayaan. Tan kale, axdi qarameedkan aad leedihiin mataqaanaa bay goboladan ku jiraan. Axdi qarameedku ma hadduu soo noolaaday? 15 sano gooniyo goosadka uu Tukaraq joogay, maxaa dhacay? Maxaad mataqaanaa axdi qarameedka u difaaci weydeen? Maxaad mataqaanaa gobolka Sool u tegi weydeen? Maya, dadkaasi iyagaa horgallo ahaayoo keensaday. Waa khalad wey. Dastuurka nooguma qorna inay qabiiladu deegaankooda difaacaan. Qodobka toddobaad ee dastuurka Puntland waxaa ku qoran mas-uuliyadda sohdimaha xuduudaha Puntland waxaa mas-uuliyadooda qaadaya dowladdaa qaadaysa. Waa sharci jebin weeye. Marka inaad axdi qarameedkan markay dadku tashadaan soo toosaya, oo markay Somaliland baran imtixaankeeda ka qaadaysa aan hadlayn, oo markay reer Khaatumo iyo reer Maakhir tashadaan soo boodaya, walaalayaal, axdi qarameedkaas inama wada dhaqayo. Dastuurkan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaanna waa laga gudbay. Idinku dib isugu laabta oo dastuurkan laba wajiilaha ah la dagaalama oo saxa. Kanaa laba wajiile ah, midkan aad hadda haysataan baa laba wajiile ah, mise intaad rabtaan idinku oo dastuurka ka rabtaan baa ka qaadanaysaan, intiina kalena ma rabtaan? Waa dhaqankii Yahuudda. Yahuuddu ayadihii Qur-aanka iyo suuradihii kusoo degi jiray nebiyada inta muhiimka u ah bay ka qaadeen, inta kale way tuuri jireen. Waxaasna sharci ma ahan. War aad baan idin salaamaya.